Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo falanqeynta. Waxaa marti noogu ahaa Doctor Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida magaalada Addis Ababa ama magaalada Finfinne. Waxaanu ka falanqeyn doonaa labo arrimood oo ugu waaweyn. Ka koobaad wuxuu noqon doonaa biyo xidheenka weyn ee webiga Niil iyo shirkii ka qabsoomay waddanka Jabuuti oo Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadalsiinayey. Labadan barnaamij baan ka falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada mar labaad daawadayaal. Doctor Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Moxamed nabiy lami wacala alihi wasaxbi wasalim. Aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin Muuse iyo TV-ga OPN. Aad baan idinku mahad celinaya, waana dhowahay.
Sidaanu soo sheegnaba, maanta ka wada hadli doona ama noo falanqeyn doonta biyo xidheenka een webiga Niil oo Etoobiya muddo 9 sano wado oo imika gabagabo uu marayo ama 74% uu marayo. Bal aan ka bilowno taariikhda webiga Niil, bal nooga yaro taabo.
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay Muuse. Waxa weeye waa arrin muhiima weeye, waa arrin aada u muhiima, waa arrin mudan in laga hadlo, waa arrin loo baahan yahay in la isweydiiyo. Marka intaas waa muhiimaddiisa weeye. Haddaan ku soo noqdo su-aashaada ah bal taariikhda webiga Niil, webiga Niil waa webiga ugu weyn taariikhiyan, jugraafiyan ama inta uu dhaco uu maro adduunka. 6700 oo kilomitir baa lagu qiyaasaa. Webiga Niil laba dareere ama laba dhinac buu ka yimaadaa. Mid wuxuu ka yimaadaa Abay oo lagtan ugu weyn ee Abay yuu ka yimaadaa, midna wuxuu ka yimaadaa Victoria yuu ka yimaadaa. Kabacdina waxay isugu yimaadaan Sudan bay isugu yimaadaan. Taariikh ahaan haddee wuxuu la taariikh yahay dhulka Ilaahay abuuray, oo markii Ilaahay abuuray dhulkan iyo buurahan iyo sida uu u sameeyey buu abuurmay. Taariikhda koobaad waxa weeye dee inuu la da'yahay dhulka. Laakiin taariikhda la doonayo inaynu ka hadalno markaan u soo noqdo waxa weeye dee webiga Niil wuxuu ka soo bilowdaa meel, wuxuuna ku dhammaadaa meel kale. Wuxuu ka soo bilowdaa webigan hadda aan raba maanta inaan ka hadlo, Abay ama Blue Nile, wuxuu ka soo bilowdaa waddankeenna Etoobiya ka soo bilowdaa. Wuxuu ka soo bilowdaa gobolka gobollada la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, gobolka la yidhaahdo ku yaalla magaalada Baxardaar, gobolka la yidhaahdo Gojam. Marka dhulkeenna ah, degaankeennana ah, waxa weeyaan waa webi aada u dheer oo ku dhammaada wadamooyin badanna sii mara, kuna dhammaada waddanka Masar weeye. Marka taariikhdiisa muddooyin fara badan ayaa isticmaalka biyuhu dhib ka jiray, muddo fara badan yuu isticmaalka biyuhu dhib ka jiray. Xilli aynaan innagan Afrikaankii awood lahayn yuu mataqaanaa isticmaalkiisa wax laga qoray. Xilli aan dadkeennu awood lahayn ama cod lahayn ama aan mataqaanaa rabitaankoodu meel la gaadhsiisnayn ayaa wax badan laga qoray oo go'aamo la gaadhay. Marka go'aamadaasoo dhanna taariikhiyan wax ummadeenna iyo waddankeenna dan oo ah ma ahayn. Gumaysigii gumaysan jiray Ingiriiska adduunka inta badan gumaysan jiray waddanka Masar yaa waxyaalo badan oo heshiisyo uu ku magacaabay yuu ka qoray. Heshiisyadaas waddanka Masar bay mar walba u badin jireen, iyaga oo waddanka Masar ku magacaabaya, laakiin taariikhiyan aan garanayno suufkii iyo cudbigii laga soo saari jiray iyo wax soo saarkii ay iyagu isticmaali jireen, iyagoo u danaynaya yay waxay samayn jireen inay yidhahdaan 90% waxaa iskale biyaha xaqule Masar, 185% waxa xaqule waddanka Masar. Taasirna waxa ay taariikhihii gumaysiga. Waxa weeye marka aan u soo noqonno biyahan Abay ama biyaha webiga Niil, yaa xaq u leh? Haddii maanta la yidhaahdo waddanna wuxuu leeyahay xaq 90%, waddanna wuxuu leeyahay 2% de wax xaqa maaha. Biyuhu annagu biyo cirka ka yimaada oo meel kale ka yimaada kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa biyaha waddankeenna ka yimaada.
Waxaan ka hadlaynaa biyaha waddankeena dhex maraya. Waxaan ka hadlaynaa biyaha Abay ka soo baxa. Waxa weeye annagu waaqici ahaan haddaynu Etoobiyaan nahay, waxaynu aaminsannahay inaynu xaq u leenahay xaquuqda ugu wanaagsan ee haddii Ilaahay ku ogol yahay inaan ka helo biyaha. Waxa weeye taariikhdu waxay ahayd 1929-kii heshiisyaa la galay lagu magacaabayo wax heshiis la yidhaahdo. 1959-kii heshiisyaa la galay. Laakiin waaqiciga runta ahee taagan maanta waxa weeye webiga Abbaay dadkeennu xaq ma u leeyihiin, xaq ma u leeyihiin inay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay ku noolaadaan oo ay horumar ka sameeyaan? Su-aasha taagani taa weeye. Marka waa su-aal, jawaabteeduna waa haa weeye.
Masar markaa webigan iyaduna xaq bay u leedahay, Etoobiyana xaq bay u leedahay, Suudaan xaq buu leeyahay. Etoobiya xaqeeda inay isticmaasho maxay Masar ku diidan tahay oo dhibaato Masar ku keenaya ma jirtaa?
Horta run ahaantii waxa weeye dadku hadday perception wax iska aaminaan, wax dhib badan bay keentaa. Haddaad hadda anigu waxaad adigu leedahay ama wax inaga dhexeeya aan anigu iska haysto muddo badan, waxaan u qaadanayaa inaan anigu leeyahay. Waxa weeye Masar biyahan inay isticmaalaan cid u diidan ma leh, heshiis ay ku jirtana ma leh in loo diido Suudaan, in loo diido ama waddan kale in loo diido xaquuqdiisa. Waxa weeye Etoobiya waxay ka hadlaysaa ama waddankeennu wuxuu ka hadlayaa ama innagu waxaynu ka hadlaynaa xaquuqdii aynu ku lahayn inaynu ka helno. Arrinta su-aashaee meesha taallaana waxa weeye haddii si dhib yar loo fududeeyo oon la adkaynin, waxaa la diidan yahay xaquuqda aynu inagu ku leenahay inaynu helno. Innaga taariikhiyan marka la samaynayey biyo xidheenka ugu weyn ee Aswaan la yidhaahdo, waddankeenna waxaa laga yaabaa inaan laga talagelin, waxaa laga yaabaa inaynaan wax hadala ku lahayn, waxaa laga yaabaa inaan wax fekera aynaan ku lahayn. Culays marka ay Aswaan samaynayeen waxay ugu talagaleen inay dhulkooda ku horumariyaan, inay waddankooda ku horumariyaan, inay faa'iido ka helaan, inay ku noolaadaan. Maanta innagu Abay culimmada sayniska ama culimada mataqaanaa ku takhasustay culuntan dhismaha ee korontada laga dhaliyo biyaha iyo biyo xidheennadu waxay in badan ay mataqaanaa soo jeedinayaan oo ay leeyihiin wax dhibaato ah oo ay u keenaysa male. Maantana waxay culays ka dhigayaan biyahaas meesha la buuxinayo ama reservoirka la buuxinayo yaa dhib ku noqonaya oo biyihii baa yaraanaya. Fikriyan culimo fara badan oo caalamka wax ka qortay waxay caddaynayaan oo independent ah inayna wax dhiba ku keenayn, laakiin ay faa'iido u noqonayso waddamada ay biyahani u tagaan, sababtoo ah biyaha haddii la buuxiyo, buuxintooduna xilli bay leeyihiin, qaab loo buuxiyay leeyihiin, iyagoo aan wax dhibaato ah ku keenayn dadkii biyaha helayay. Waxa weeye biyihii mar walba inay xoog u socdaan yaa faa'iido u ah. Laakiin culunta qaarkood marka ay wax qarinayaan waxaa la is odhan karaa meesha waxaan biyo ahayn oo keliya laga sugaa webiga Niil, sababtoo ah ventilation wax badan oo aan hadda aanan rabin inaan sheego yaa laga sugaa. Laakiin culimmadu waxay caddeeyeen biyahaas korontada laga dhalinaya, biyaha dabka laga dhalinaya, Masar iyo Suudaan iyo waddan kale inayna midna dhib ku keenayn. Xaqiiqduna waxa weeye inaan inagu fahamno qoomiyad ahaan waxa faa'iidada uu inoo leeyahay ama qiimaha uu inoo leeyahay. Waxaan ognahay madax badan oo Etoobiya soo maray yaa culaysyo fara badan oo kaga iman jiray waddamadii gumaysiga ama waddamadii saaxiibka lahaa Masar ama waddamadii xoogga lahaa yaa waxay diiday inay suurto galo biyaha inaynu ka faa'iidaysano. Hal markaan ku noqdo hal su-aal oo keliya: biyahan haddii la sameeyo in la dilaaciyo oo diversion badan la sameeyo oo kanaalo badan laga furo oo la divert gareeyo, Masar waxaan odhan karnaa malaha dee wayba waxbaa ku jira oo waa suurtagal inay biyuhu ka yaraadaan. Laakiin biyihii oon divert ahayn oo waxba la duwaynin oo la sidooda u soconaya oo laga dhalinayo isticmaal kale oo faa'iido ahoo dab ah, wax alla wax ay culunta culimmada adduunku ay ku sheegeen inay dhib u tahay ma jirto. Taasi waxa weeyaan taariikh ahaanna innagu dee dhulkeennu ku yaalla, Etoobiyuu ka yimaadaa, innaguna Etoobiyaan baan nahay. Marka biyaha waddankeenna ka yimaada inaan cabno, ha waxa weeye biyaha Etoobiya ka yimaada inaan cabno, inaan beeraha ku waraabsanno, inaan ku maydhanno, inaan koronto ka dhalinno, inaan ka faa'iidno, inaan wax ku samaysanno waxaynu u baahannahay oo aan waxba ku keenayn ummadda kale ee bini aadmiga ee inaga faa'iidaysa ama inaga daba faa'iidaysa. Waxa weeye biyahan cirkay ka yimaadaan, waxayna yaallaan meel waddankeenna ku taalla. Inaan maanta ka dhaansanno ama aynu dab ka dhalinno Cidda ay dhib ku tahay waa fikrad kale oo in la isweydiiyo u baahan, laakiin waxaan sheegaynaa oon leenahay diblomaasiyadda ha laga shaqeeyo, ha socoto, xaquuqda aan leenahayna cidna looma joojinayo.
Etoobiya waxay doonaysaa in xaqeeda ay ka faa'iidaysato. Tusaale ahaan hadda 74% buu maraya. Kadib Etoobiya kaligeeda ma hataa wadamada jaar la ahaa inay xoogga korontada wax ka gaarsiiso ayaa maaragtay qorshaha ku jira. Marka Etoobiya inay xaq u leedahay waad sheegtay. Iminka dhismahan 74 marayo, ma is leedahay dhaqso intuu gabagaboobo baa faa'iidada laga doonaya uu keenaya ama uu bixinaya?
Waxa weeye horta wixii la bilaabaa in lagu guulaysto oo ay dhammaystirmaan oo laga faa'iidaa laga sugaa. Waxa weeye inuu hakado kolley waan garan karnaa, caqabado fara badan oo dhinacyo fara badan leh yaa keeni kara. Waxaa keeni kara culaysyo adduunka inaga iman kara, waxaa keeni kara culays dhaqaale, waxaa keeni kara culaysyadan hadda ka jira iyo xilligan aynu ku jirno ee cudurrada adduunka ka dhacay, waxaa keeni kara waxyaalo fara badan. Waxa weeye waxaan kula talinayaa oo aan soo jeedinayaa yaan la moral jabin, dadku moralka yuuna ka jabin. Insha Allahu tacaala waa la dhammaystirayaa. Waxaa loo dhammaystirayaa sidii mataqaanaa loogu talagalay. Culaysyada inagu yimaadana waxaan leeyahay loo adkaysto, iyadoo la midaysan yahay loo adkaysto, iyadoo la israacsan yahay loo adkaysto, iyadoo la fahamsan yahay ha loo adkaysto, iyadoo gacmaha la ishaysta ha loo adkaysto. Waxa weeyaan Abay waa faa'iidadeenna weeye. Waxaan rabaa hal arrina inaan dul istaago. Adduunku maanta wuxuu ku dhisan yahay waynu ognahay. Adduunku waxa ugu horeeya ee horumarka ka qayb qaata, ee aad birtaada ku dhalaalin karaysid, ee aad buurahaaga waxa ku jira ku shubi karaysid, ee aad ku soo saari karaysid wax anfaca ummadaada, waxa guryaha lagu dhiso, waxa baabuurta lagu dhiso, waxa warshadaha lagu dhiso, waxaasoo dhan hagaajiya, dab bay u baahan yihiin. Dab aad u xoog badan bay u baahan yihiin. Marka innagu ma haysanno dab warshad aynu diyaarinay oo la oggolaaday oo aynu dab uranium kaga dhalinno. Awoodda ugu weynaynu isticmaali karnaa waa biyaha iyo awoodda Ilaahayna siiyey. Qof kasta oo muwaadina oo Etoobiyaanhi waa inuu hoosta ka xariiqo horumarka iyo maslaxaddeenna horumarineed iyo faa'iidada koowaad ee horumarka aynu ku gaadhi karno inaynu dab quwad leh hello oo aynu ka hello biyaha inay tahay.
Haddaan ku yaro noqono dhanka heshiisiinta, dhowr jeer baa heshiisiinku dhaca ama kala saxiixashada ee Etoobiya iyo Masar. Ta ugu dambeysa America ayay ka dhacday. Ta Etoobiya oo ku diiday inay saxiixdo oo maaragtay haddaysan danteeda ku jirin. Maxaa jira? Ama America maxaa u jeerjeeraysaa dhanka Masar?
Horta runtii waa lobby, waa dadka waxa weeye Ethiopia, America dee Masar maaha, Masarna America maaha, laakiin waxyaalo fara badan oo siyaasad ahaan iyo saaxiibnimo ahaan yaa ka dhaxayn kara. Marka waxa weeye waxaan arrintaa sida ay iyagu ay dareensan yihiin ama sida ay iyagu mataqaanaa ay la tahay ma rabo inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaan ka hubo oo aan ka garanayaa ma jiro. Waxa weeye laakiin waxaan leeyahay oo aan ku dardaarmayaa oo aan kula dardaarmayaa dowladdeenna oo aan kula dardaarmayaa mataqaanaa madaxdeenna inaan la inaga badinin loobiga siyaasadeed ee ku aadan biyaha Abay iyo webiga Niil, inay loobi fiican ka galaan, inay siyaasad fiican ka galaan, inay saaxiibo badan sameeyaan, inay mataqaanaa dadka aad ula xidhiidhaan, inay sameeyaan komishinno fara badan oo ka shaqeeya inaynu soo jiidano dadka. Sababta waxa weeye nin la leeyahay shaadhkaagii ma gashan kartid. Waxa weeye marka waxaan leenahay hala engage gareeyo. Tusaale ahaan markaynu soo qaadano dee waddamada Africa dhammaantood xaquuq baa kaga maqan webiga Nile, gaar ahaan White Nile-ka iyo dad badan. Marka waxaan leenahay dee Africa sidii qorshayaashii hore dhici jiray waxa weeye waddan kasta xaquuqdiisa inuu helo. Basin Nile countries waa inay xaquuqdooda helaan. Marka innagana waxa weeyaan waxaynu waa in loo loobin gareeyo oo loo loobin gareeyo oo ay dadku u loobin gareeyaan. Dadka diasporada waxaan kula talinayaa inay u loobin gareeyaan Abay inaynu xaq u leenahay, inay tusaan inaynu xaq u leenahay. Cidna ma weydiinayn, Ilaahay baa ina siiyey, laakiin waxa weeye inay tusaan inaynaan cidna ku xadgudbayn, inaynaan wax xaquuq dheeriya rabin, ee xaquuqdii Ilaahay inaga siiyey inaan ka faa'iidaysanayno.
Ma aha inaynu maanta leenahay biyaha Abay waan xidhaynaa. Meel ay u socdaani ma jirto, waddan ay tegayaan ma jiro, annagaa iskale, waan qaybsanaynaa, gobollada 10-ka ah loo qaybinayaa, waa diversion, biyo dambe oo naga tegayaa ma jiro, ma lihin. Waxaan leenahay biyihii sidii iyo si ka badan bay u soconayaan. Wax dhibaato ana Suudaan iyo Masar uma keenayaan. Biyuhu ma yaraanayaan marna, ismana dhimayaan. Laakiin waxa weeye xaquuq baanu leenahay, xaquuqdiina biyihii ma lihin, biyihii baanu wada dhaansanaynaa, taangarro aan samaynay baan ku shubaynaa, biyahaasi ma soo baxayaan, biyuhu way soconayaan. Waxaan leenahay oo waxaynu leenahay war dab baan ka dhalinaynaa. Dabkanina biyo badan buu u baahan yahay, biyihiina way sii soconayaan. Haddii xitaa ay abaari dhacdo oo biyuhu roobku yaraado, biyahaas reservoirka la geliyey sidii bay u soconayaan. Masar biyihii kuwo ka badan weligood intay heli jirtay in ka badan bay helaysaa.
Maadaama dhanka aad ku soo celcelisay, waana nuqdada ugu muhiimsan inayna naga badinin Masar. Saa darteed dadka luqadaha fara badan ku hadlaya oo wadamada adduunka in badan dhanka diblomaasiga ka dhaadhicin kara, maxay usoo saari laayihiin dowladda? Mase howshaas inay ku jiraan ma ka war haysa?
Horta xaquuqdii qof kastoo muwaadina oo Etoobiyaan ah oo reer Etoobiya ah maanta waajib bay ku tahay, shalayna waajib bay ku ahayd. Waxa weeye waxa lagama maarmaana ama mahuraana aqalkaad ku nooshahay inuu dab ku filan inaad heshid, kombyuutarkaad shidanaysid dab ku filan inaad heshid. Waxaad u baahan tahay inaad heshid waxa adu ku xidhan koronto oo dhan inaad heshid. Soo garan maysid? Waxa weeye marka waxaan soo jeedinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa in maanta lobbyga la bilaabo, jaaliyadaha inay bilaabaan, diasporahu inuu bilaabo, associationsku inay bilaabaan, in laga dhaadhiciyo oo aan lobbying garayno, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, xaquuqda aynu u leenahay biyahan Abaay inaan isticmaalno.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdullah. Iminka waxaan kusoo noqonaynaa dhanka bulshada Etoobiya. Wax laga doonaya bulshada Etoobiya, webiga Abaaye xidhitaankiisa way bilaabeen, lacag bay ku bixiyeen, xoog bay ku bixiyeen, dad badan baa qayb ka qaatay. Marka haddana meel fiican bay maraysaa. Sidee ka qayb qaadan karaan baa isleedahay hadda kadib?
Waxa weeye marka koowaad waxaan leeyahay ha moraal jabina. Marka labaadna waxaan leeyahay wax fiican baad samayseen. Waddankaaga horumarintii horumarkiisa haddaad ka qayb qaadatid, wax wanaagsan baad samaysay, wax taariikhda geliyaad samaysay, wax wanaagsan oo faa'iide laad samaysay. Arrintaas aad baan ugu hambalyaynayaa, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan qoomiyadaha reer Etoobiya ee ka qayb qaadan jiray sidii loo suurtogelin lahaa webiga Abaay iyo dhammaystirkiisa. Talabaad waxaan soo jeedinayaa oo aan kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ummadda reer Etoobiya inay ka qayb qaataan dhammaystirka webiga Abaay, inay ka qayb qaataan mataqaanaa sidii uu u suurtogeli lahaa, gacan weynna ay ka geystaan, gacan dhaqaale ay ka geystaan, gacan cod ay ka geystaan, gacan taageero ay ka geystaan, inay intaaba ka geystaan baan kula talinayaa, sababtoo ah waa faa'iidadeenna. Qofkuna faa'iidadiisa inuu dhammaystiro yaa waajib ku ah, waana xaquuq aas-aasi ah oo aynu u baahannahay inaan helo. Marka waxaan leeyahay yaan laga caajisin, contributionka ha la bixiyo, qaadhaankii ha la bixiyo, dowladda ha la garab istaago. Waxaanan ku darayaa in laga midaysnaado oo arrintaa laga midoobo. Waxaan ka digayaa inaan la siyaasadayn. Waxaan ka digayaa in laga digtoonaado dadka danaha gaarka ah leh ee danahoodu uu ku xidhan yahay inay joojiyaan, oo mar walba ku dagaalamaya ama ka shaqaynaya, iskuna dayaya kuwa innaga inaga mida inay isticmaalaan, inay joojiyaan biyaha. Biyahan lama siyaasadayn karo, qoomiyadna lagama dhigi karayo. Dhammaan qoomiyadaha Etoobiya oo dhan bay dan u yihiin, sababtaa waxa keliyihii ee macnihiisu waa hal weeye, waa dab. Waxaan ka dhalinaynaa dab, waxaa laga dhalinayaa electric. Electrigana tuulo kasta oo Etoobiya ku taalla, waddo kastoo Etoobiya ku taalla, dhakhtar kastoo Etoobiya ku yaalla, iskuul kastoo Etoobiya ku yaalla, xafiis kastoo Etoobiya ku yaalla, meel kasta oo waddanka Etoobiya ku taallaa way u baahan tahay. Marka waxaan ka digayaa in la siyaasadeeyo. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu wargelinayaa dhammaan qoomiyadaha reer Etoobiya intay dhegaysanayaan ama ay daawanayaan inay u diyaargaroobaan oo qof waliba qayb ka qaato. Kii aan lacag haynin inuu moral kaga qayb qaato, kii lacag hayaana inuu lacagta bixiyo, kii siyaasad hayaana uu siyaasadda ku taageero.
Kii hadli kara ee lobby uga samayn kara meesha uu joogana inuu lobby uga sameeyo arrintaana, inay inaga wada go'an tahay in qoomiyadaha adduunka loo sheego lagana dhaadhiciyo arrintaa in mataqaanaa.